بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يقول الله سبحانه وتعالى: يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقدار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ Sadaqa Allahu alcadiim. Ilahay baa mahadla subxaanahu wa tacaala naga dhigay islaam. Walaalayaal, waxaan rabaa walaalaha muslimiinta inaan caawo insha Allahu tacaala wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaan camalkan waday mar hore iyo mar dambaba Ilahay wuxuu ila kulmiyey subxaanahu wa tacaala waa ducooyin ta'hiir leh ee Ilaahay adi aad ku baryayso, aana shiiq u wacanaynin oo aad dhan kaale shiiqo igu akhri, bal adigaa la raba inaad akhrisato, ama wiilkaaga uu ku akhriyo, ama gabadhaada ay ku akhriso, ama xaaskaaga haweenka aad ay tiraad akhri, ama adiga aad akhrisataba. Marka waxaa weeye waa duco ta'hiir la weeyaan. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajeynayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku shaafin doono. Waa duco weeyaan. Haddaad ducada akhrisato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jinniga kiisa gaalka ah ee yahuudiga iyo midkiisa nasaaradaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa nabadgelin doonaa. Ilaahay jinniga ummadda wareeriyey, ummadda waxaa wareeriyey waa jin weeyaan, walciyaadu billaah. Dadka aan qur-aan saaro waxa agtarkooda ama maaragtay in badan oo ka mid a ka hadla ee ka dhawaaqa waa jin weeyaan. Waxaad ogaataa waxa hadlaya ee qofka ka dhex hadlaya ee sheeganaya insiga iyo maaragtay waa jin wey. Marka waxaan rabaa inaa jinniga isaga ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa abuuray, adigan Ilaahay baa ku abuuray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kaa badbaadiyo shartiisa, sharta shayaadiinta iyo insigooda iyo jinnigoodaba Allah kaa badbaadiyo. Marka waxaan rabaa jinniga yahuudka iyo jinniga nasaarada duco ayaa jirta walaal aad Ilaahay ku baryayso subxaanahu wa tacaala. Marka ducadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku waafajiyo aniga iyo adiga iyo dhammaan inta muslimiinta oo dhanba. Markaa soo dhowow walaal, soo dhowow insha Allahu tacaala. Isku day inaad hadalkan waxweyn ayuu ummadda muslimiinta u tarayaa inaad adiga sheergarayso, isku day hadduu Ilaahay ku waafajiyo, haddii kalena maba sheergarayn kartidba. Marka qofka muslimka wuxuu akhrisanayaa acuudu billahi min ashaytaan arajiim, suurat alfaatixa aqri. Isku day inaad akhriso suurat alfaatixa, isku day inaad akhriso 7 jeer ayaad akhrisanaysaa suurat alfaatixa. Waxaa u horeeyo walaal ducada ka horreeya suurat alfaatixa 7 jeer ayaad akhrisanaysaa adigoo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanaya kana xisaabsanaya ajar, aaminsanna inay tahay dawo suurat alfaatixa, bal ay jinniga iyo isha iyo sixirkaba tagsiiso suuradda la suurat alfaatixa. Intaa kadib waxaa insha Allahu tacaala aan rabaa inaan walaalaha muslimiinta ah ducadan u sheego. Isku day inaad tiraahdid acuudu billahi min ashaytaan arajiim, allahuma calayka jinni lyahuud, allahuma calayka jinni lyahuud alkaafir, allahuma calayka jinni lyahuud alkaafir. Ilaahayow adigaan kaa magan galnay ama maarata Ilaahow adigaan maarata kugu reebnay jinniga yahuudka ah ee kaafirka, Ilaahu naga celi. Allaahuma calayka jinni nasaara alkaafir. Ducadaasi waa duco weyn weeyaan. Dadku waxay jecel yihiin hees in loogu dhufto, in loo heesay jecel yihiin dadka, laakiin waxaan rabaa shaqadayda wax ka mida inaan kuusoo gudbiyo, bal aan is iraahdo ummadda muslimiinta ee walaalaha ah way ka faa'iidaysan doonaan. Waxaa weeye allaahuma calayka cala aljinni alyahuudi alkaafir. Ilaahayow adaan kaa magan galnay, Ilaahow adaan kugu reebnay, Ilaahow adigaan kaa maarata kaa hoos galnay jinniga yahuudka ee kaafirka ah. Jinni yahuuda jira oo kaafira. Marka allaahuma calayka cala aljinni nasaara alkaafir. Jinni waxaa jira kaafira oo nasaari ah, nasaara jira, bal waxaa weeye waa kuwa ugu badan ee dadka muslimiinta dhibaya weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adigana kaa badbaadiyo, qofka muslimka ee maarata jirkiisa uu galayna Allah ka badbaadiyo. Waxaa jira ducadaas ayaa la rabaa walaal inaad ku celiso 41 jeer. Allahuma calayka cala aljinni alyahuudi alkaafir waxaa ku celinaysaa 41 jeer.
Midda labaadna waxaad ku celinaysaa allahuma calayka jinni nasaara alkaafir. Midaasna waxaad ku celinaysaa 41 jeer. Isku day inaad tirahdid 82 jeer, aad hormariso jinni alyahuud alkaafirka hormari, markaa jinni nasaara alkaafirkana ku xiji. Maxaa yeelay jinniga midkiisa ugu dhibka badan ee maaragtay ummadda wareeriya waa kaafiriintaas yuhuudda ah weeye. Jinniga nasraaniga waxaa weeye inta badan waxaa wata jinniga yahuudka wata. Jinnigaas yahuudka ayaa soo qasba oo maaragtay howl walba maaratay ku maaratay u adeegsada. Way jiraan jinniya carfiidiya oo dadka muslimiinta dhiba. Ilaahay subxaana wa tacaala shartooda hanaga koriyo. Waxaan rabaa marka walaal, waxaa jira jinni waxaa jira badda laga keeno, jinni waxaa jira badda ka yimaada oo ka samaysan xasharaadka maaragtay nooc min alxasharaad badda ku jira oo jin ah ayaa jira, walciyaadu billaah, oo beriga yimaada oo dadka muslimiinta dhibaya. Waxaa ka mid a gabar muslimada oo maanta aan soo quraan saarayay meesheeda igu timid. Waxaa weeye naag baa lala qabay sida shaydaanka sheegayo. Marka naagtii lala qabay waa la furay, iyadoo marka waxay maqashay gabadhan la guursan rabo, intaan la guursanoo ninkii furay uusan guursan ayay maaragtay sixir u adeegsatay, bal waxay u dirtay jinni. Marka jinnigaas waxaa ka mid a walaalayaal mid halkaa ka saaran, halkaa mid ka saaran ayaa ka mid a. Waxay tiri markaa waa arkay bay tiri midka madaxa iga saaran, ayadaa ii sheekeynaysa. Waxay tiri waa arkay jinniga iga saaran halkaas, waa arkay bay leedahay gabadhaas. Waxay leedahay wuxuu egyahay bahallada badda ku jira ayuu egyahay, bal kasii fool xuno, laakiin waa dareemaya inuuna nooc maaragtay xasharaadka badda ku jira inuu yahay, aadna u fool xun. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu gubayba, Ilaahay qur-aankiisii tabaaraka wa tacaala lagu akrinaya ayuu ku gubay. Ilahay baana mahadda iskale subxaana wa tacaala. Marka jinnigaas, allahuma calayka aljinni aljaana albaxr, waxaad leedahay ilaahow iga nabadgeli oo ilaahow rabbi adaan kaa magangalay jinniga kiisa jaanka ah ee maaragtay badda ka yimaado. Jaan waa abal jinni weeyaan, jinniga aabihiis wey. Jinniga waxaa dhalay jaan baa dhalay. Marka ilaahayow iga nabadgeli jinniga kiisa badda ka yimid ee loo yaqaano jaanka ee jaanulbaxarka ay dadka yidhaahdaan, ilaahayow iga nabadgeli. Marka kuwii hore waxaad akhrisay 82 jeer baad akhrisay, kanna waxaad akhrinaysaa 41 jeer ayaad akhrinaysaa. Marka 123 bay isku noqonayaan. Qof walba oo muslimana wuu isku dayi karaa. Waxaa weeye dadka muslimiinta ee qaba jinniga ama jinniga jirkooda uu ku jiro, haddii lagu akhriyo jinniga xoolaha la siiyey iyo jinniga maaragtay la caabuday ee maaragtay ilaahay shirkiga looga galay, waxaan rajeynayaa qofka hadduu ilahay usoo noqdo, ilahay u tooba keeno, toobada ilahay way furan tahay jala jalaaluhu. Bal ilaahay subxaana wa tacala waxaan rajeynayaa inuu ilahay ka aqbalo oo lagu akhriyo ama ay akhrisatoba maaragtay 123 jeer haddii maaragtay ay akhristaan maaragtay ducooyinkaas ay ku celceliyaan, ku celceliyaan, ku celceliyaan, marka 11 la akhriyaba lagu tufo, qofka lagu tufo maaragtay allahuma calayka, markaysa allahuma calayka cala aljinni aljaani albaxr, jaan albaxr ama jaan albaxr badheh. Ilaahi subxaana wa tacaala ha kaa shaafiyo haddaa qabto oo cadowgaas kusoo galay. Marka waxaa weeye insha allahu tacaala dadka sixran ee jirkooda sixirka uu ku jiro, waxaa weeye dadkaas waa dadka jinniga qabaa ku ducaysanaya ducooyinkaas. Marka jinniga dadka uu weeraray ayaa ku ducaysanaya. Waxaa jira duco kale walaalayaal, allahuma calayka cala aljinni asaaxir, allahuma calayka cala aljinni asaaxir. Maxaa yeelay jinni baa jira saaxir ah oo maaragtay qofka muslimkaa dhibaya oo maaragtay jirkiisa markuu soo galana u sameeya sixir si qofka isaga u dhibaateeyo. Marka waxaad samaynaysaa jinniga saasa ayaa ilaahay subxaana wa tacaala ka magangelaysaa. Allahuma calayka baad leedahay, ilah wadaan kaa magangalay cala aljinni asaaxir, ilah wadaan kugu reebay, ilah wadaan kaa magangalay. Intaba maarata waad dhihi kartaa maarata cala aljinni saaxir, jinniga saaxirka ah ayaa ilahu kaa magangalay. Marka duco walba waxaad akrinaysaa 41 jeer. Marka waxaan joognay 123 jeeraan joognay, 164 jeeray noqonaysaa marka tan lagu daro maaragtay. Allahuma calayka cala aljinni almuwakil bisixir. Waxaa jira jinni wakiilka ah sixirka. Qofka marka sixirka loo sameeyo qasab waxaa inuu jinni jirkiisa xaadir ku noqdo, waardiye ka ah, ku waardiyey qofka muslimka jinniga. Walciyaadu billahi. Allahuma najina min aljinni waljaan, ilaahu naga najiye jinniga iyo jaankaba, ilaahu naga najiye rabbiyow. Allahuma calayka, ilaahu adaan kugu reebay, cala aljinni jinnigan kugu reebay, muwakil bisixir oo loo soo wakiishay Sixirka, jinniga sixirka ayaan Ilaahayow ayaan kaa magan galay. Ducadana waad ku daraysaa insha Allahu tacaala. Waxaa isku daydaa markaa inaad akhriso maaragtay Allahuma calayka jini alyahuudi alkaafir, inaad akhriso 41 jeer. Allahuma calayka jini nasaara alkaafir 41 jeer. Allahuma calayka jini lijaani albaxr 41 jeer. Allahuma calayka jinni sixir. Allahuma calayka jinni saaxir, jinniga saaxirkaana aad akhriso 41 jeer. Allahuma calayka jinni almuwakil bisixir. Allahuma calayka cala aljinni muwakil bisixir. Marka taana aad akhrisa 41 jeer. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya walaha muslimiinta ah maaragtay u baahan dee waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacala inuu ka saaro jinniga. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka saaro, Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo dhammaantiinba. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, iyo ka faa'iidaysi wacan. Haddaad awooddo isku da inaad sheergarayso, Ilahayna khayr badan ha ku siiyo, dembigeena Allaha dhaafo insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Baaraka Allah.